Waa odayaashii Ciise ee Somaliland oo runta u sheegay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo ku sifeeyey inuu la wareegayo qori dable. Halkii ayaa joogtay 30kii sano aan Somaliland ka midka ahayn? Annagu Somaliland darayaan nahay, dalkan wax ku leenahay, mana ogolin in dalka iyo dadkayga dhibaato laga abuuro. Hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan wejigabax kala kulmaya isla beeshiisa, kuwaasi oo ugu dambeyntii runta u sheegay oo xaqiiqada dhabta ah taabsiiyey, una sheegay in shacabka Ciise ee Somaliland ku nool ay yihiin Somaliland daldhalad ah oo ay Somaliland wax ku leeyihiin. Guud ahaan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii uu beesha Ciise ugu guwaabin lahaa inay dhankooda dagaal ridaan, isla markaasina ay dowladda Jabuuti usoo gurmanayso, iyagoo si weyn uga soo horjeeda heshiiskaasi MOU-ga. Laakiinse warkaasi barkamatal ayaa uu noqday. Shacabkii Ciise ee Somaliland ku noolaana waxa ay garwaaqsadeen inay jiritaanka Somaliland wax ku leeyihiin, Somalilandna ay tahay dalkooda hooyo oo aan laga sheegan karin, iyagoo sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin kan laba dal, shacabka Ciisena ay sharaf iyo karaamo ku dareemayaan inay Somalilander yihiin, ay dhulkooda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa waxa ay xaqiiqada dhabta ah taabsiiyeen kooxaha isbahaysiga ah ee Awdal State, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay marnaba ogolaanayn in beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon dhulkooda laga rido dagaal sokeeye oo haatan dabada ku haya mabda'a Ismaaciil Cumar Geelle iyo diidmada Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaalka daawadayaal odayaasha Ciise ila daawo waa kale.
Baashi gobolka nahay, namadan wareegaya ee socda ee ku hadlaya TV-ga ka hadlayaay, hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan, kama shaqeeyaan dhulka ha tegaan, namana metelaan. Mar dambana yaynan annaga ayna kicin afaaraha yaga, nabad magacayagana yaynay ku shaqaysan.
Waxa weeyaan, Ilaahay waa qani, waa qafuur raxiim. Intay eeli joogtiba waan joognaa, intay koohi joogto eelina way joogta. Degmada Xariirad baan joognaa maanta. Waxa aad ku hadlaysaanna aad iyo aad baan u maqlay. Inaad waalan tihiin iyo inaad fayow tihiinna annaku weli ma fahmin. Meesha dheeraad sii maraysaan ee gobolladan aan degno amba tuulooyinka aan joogno amba degmadan Xariirad ee nabadgelya ka shaqaynin. Waar waxa weeye, waan iswada garanaynaa. Ragga meesha ka hadlaya waan isgaranaynaa, tol baan nahay, wixii aan isla soo marnayna waan garanaynaa. Meesha jarka aad ka dhacday inaad naga ridnana waad ugu tala gashay. Waxaan yeeli karaynana maaha. Weligeed iyo weligeed baan ka soo talinayna. Xaggeed jiri jirtay kolkay balaaya dhacayso? Bilaal eedaamay waddanku dhanka kale u rogmaday. Ma kolkaan tigrasha u aasnay nabadgelyo ku degannahay iyaad iminka xaggeed jiri jirtay? Gaalgeellaan sheegaya inta shiran galle waad garanaysaa. Inaad madaxa mareeg nagu xidha iyaad hore ugu tala gashay. Mareegta waan goosannay, waana goosan doonnaa. War dameeraha isroga oo xaggaad ka tirsan tihiin. 66kii baan joognay, haaddan baan ku soo gaadhnay. Golaha aad ku dhuumanaysiin baad aafaynaysaan. Beesheeda waxba kama qaadi kartaan, degmada waxba kama qaadi kartaan, gobolka waxba kama qaadi kartaan.
Gobolka Salal, uqaashii degmada Xariirad joogtay ee ahayd gobolka Salal ka tirsanayd ayaa maanta halkan ka hadlaysa. Annagu ma ogin colaad, ma ogin colaad inaan dabsiti hawna soo geliyo ma ogin, ee nabad baan ognay. Ina Gaal Geela iyo ina Cali Duule gobolka Salal iyo kuwa hay beenta ka sheegayaanee beesha Samaroon ma matalaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Beesha Samaroon iyo beesha Ciisena waa nabad, annagu nabad baan ognay. Laakiin nin dabsita oo dalkan inuu dab soo geliyo doonaya, annagu raalli kama, diyaar baanu nahay, waan iska celinaynaa. Dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabad, Somalilandna waa nabad. Annagu waxaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda gobolka Salal baan nahay. Annagu uqaasha ka dalkan wixii ka jira og baan nahay, nabad baan ognahay annagu. Laakiin nin dabsita oo meel dabada la galay annaga mas-uul nagama hin, beesha Ciisena ma matalo. Waxaan leenahay ummadda been ha u sheegina. Markaa waxaan leenahay, war annagu nabad baan nahay, dabka aad ku baaqaysiin annagu shaqo kuma leh. Annagu nabadgelyo iyo nabad baan ognahay. Ummadda Somaliland saa baan u sheegaynaa.
Ninka beenaalaha ee meel dabada la galee miidiyaha ka soo bixinayna annaga nama matalo.
Nimanka Gaalgeel leh iyo ina Cali Guule ee xanafta ilaa in badanba ka wada dowladdan jaarka ee dadkana waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u wadaan ayna jirin. Dadka deegaankan degani hadday gobol ahaan dhammaan noqotay, hadday degmad ahaan noqotona, lama ogo. Odayay leeyihiin, aqilay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Mowqifkooguna dadku ma nabad, nabad bay ku caanamaaleen, nabad bay ku degan yihiin. Ilaahay dad buuna weydiiyaa, maamulkana ugu dhiibay. Dad dal shisheeye ka soo hanjabaya ama hadalla xanafa abuuraya anna kuma ogolin. Basiiba ninka Gaalgeyla la idhahdee dowladda Jabuutina sargaalka ah wuxuu yahay la og yahay. Dadka xanafa ku abuurin, waxba uma haysid dadka.
Dadkana waxba uma qabanaysiin, dadkiisana waxba uma qabanaysiin. Ninkii wax doonaya ama deegaanka wax u doonaya ama bulshada wax u doonaya ee dawladda inuu wax ka doono doonaya, hadday wax nagaga maqan yihiin, dadkiisa isagoo dhex joogu hadli karaa. Saxaafadda Somalilandna maanta waa xor oo nin walba wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin waxa nasiib darraa inanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasigii waxgaradka waddan jaarka ka soo hadlaya ee dadkan duruuftooda iyo xaalkooga iyo waayahooga aanan ogeyn. Waxaan leeyahay, haddaad carruurtaadii maanta dhigatay goob wanaagsan, galmaseer ku socdo, baraf ay cabbayaa biyo.
Qaashi gobolka nahay, namadan wareegaya ee socda ee ku hadalaya TV-ga ka hadlayaay, hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan, kama shaqeeyaan dhulka, ha tegaan, namana metelaan. Mar dambana ayaynan annaga ayna kicin afaaraha yaga, nabad magacayaga aynay ku shaqaysan.
Waxa weeyaan, Ilaahay waa qani, waa qafuur raxiim. Intay eeli joogtiba waan joognaa, intay koohi joogto eelina way joogta. Degmada Xariirad baan joognaa maanta. Waxa aad ku hadlaysaanna aad iyo aad baan u maqlay. Inaad waalan tihiin iyo inaad fayowdihiinna annaku weli ma fahmin. Meesha dheeraad sii maraysaan ee gobolladan aan degno ama tuulooyinka aan joogno ama degmadan Xariirad ee nabadgelya ay ka shaqaynin. Waar waxa weeye, waan iswada garanaynaa. Ragga meesha ka hadlayo waan isgaranaynaa, tol baan nahay, wixii aan isla soo marnayna waan garanaynaa. Meesha jarka aad ka dhacday inaad naga ridnana waad ugu tala gashay. Waxaan yeeli karaynana maaha. Weligeed iyo weligeed baan ka soo talinayna. Xaggeed jiri jirtay kolkay balaaya dhacayso? Bilaal eedaamay, waddanku dhanka kale u rogmaday. Ma kolkaan tigrasha u aasnay nabadgelyo ku degannahay iyaad iminka xaggeed jiri jirtay? Gaalgeel la sheegaya inta shiran galle waad garanaysaa. Inaad madaxa mareeg nagu xidha iyaad hore ugu tala gashay. Mareegta waan goosa.